Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 16 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee maanta barnaamijyada aan idinkugu talagalay aan ugu horreysiin doono. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa sheeko cajiib ah oo ka dhacday waddanka Ruushka. Haddaba tareen waxaa jira amnigiisa aada loo ilaaliyo, wixiisoo dhan ay sir yihiin, hay-adaha sirdoonka Ruushkuna ay aada u ilaaliyaan. Waa tareenka uu ku safro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba tareenkaas xitaa looma ogola wariyayaashu inay usoo dhowaadaan, sawirra ka qaadaan, nooca uu yahay la ogaado. Haddaba nin joornaaliste ah oo u dhashay waddanka Ruushka ayaa tan iyo 2018-kii waxa uu daba socday, uu raadinayay tareenkaas inuu mar sawirro ka qaado. Haddaba sawiradii markii uu ka qaaday maxaa dhacay? Sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan iyo tareenkan uu ku safro Putin ayaan warbixin idinkaga hayaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Shirkaddu waxay ugu tala gashay bisha barakaysan ee Ramadaan in dadka ay lacag la-aan ku dirsan karaan xawaaladda haddii ay joogaan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan guud ahaan waddankan Britain. Haddaba haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan dirista xawaaladda oo lacag la-aan ah, fadlan gal boggooda www.safariremit.com, kadibna ka dooro Ramadaan 2023. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa sheekada cajiibka ee barnaamijkan aan idinkugu hayo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin aad ayaa loo ilaaliyaa. Waxa uu ka mid yahay madaxda adduunka ee sida weyn loo ilaaliyo. Cabsida sirdoonkiisu ay qabaan iyo ilaaladiisa gaarka ah ma aha gudaha waddanka Ruushka keliya, ee waxaa aada looga ilaaliyaa sirdoonka wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa NATO oo uu wadnaqabad ku noqday, uu halkaas u istaagay Putin in ay markaa dhibaateeyaan oo ay dhibaato u geystaan. Haddaba sheekada cajiibka ah ee lasoo bandhigay ayaan barnaamijkan idinkula wadaagayaa. Jariiradda Maraykanka ee la yidhaahdo Washington Post ayaa waxa ay qortay warbixin ay kaga hadlayso nin waddanka Ruushka u dhashay oo muddo daba taagnaa tareenkaasuu ku heli lahaa. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu waxay tahay tareenka meesha tareennada magaalada Mooska uu yaallo xitaa looma ogola waxdada inay u dhowaadaan. Waxaa aada u ilaaliya sirdoonka iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, maadaama sanadkii 2021 ilaa hadda safaradiisa ugu badan ee gudaha waddanka ah uu ku maro tareenkaas. Uu diyaaradihii iyo wixii iyo iska daayay kadib markii cadowtinimadii ay aada u soo badatay. Haddaba aan idin tuso wargeyska Washington Post oo sheeko cajiiba arrintan ka qoray. Sidaad arkaysaan, wargeysku waxa uu ka bilaabayaa wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Mikhail Korotkoff. Mikhail Korotkoff waxa uu muddo daba taagnaa tareenkan oo uu markaa doonayay inuu sawiro ka qaado. Waayahay, marka wargeysku marka muxuu leeyahay? Wargeysku wuxuu leeyahay wiilkan suu u daba taagnaa tareenka 2018-kii ilaa hadda uu u daba socday, uu u raadinayay inuu tareenkaas nooca uu u eg yahay mar uu sawiro ka qaado, si markaa adduunka ay u ogaadaan, isaguna uu u noqdo nin journalist ah oo wixii uu damcay soo bandhiga. Laakiin arrintaas waxay ahayd khatar. Ogow, waa mamnuuc inaad sawir ka qaado.
Tareen sidaasoo kale loo ilaaliyo oo intaasoo qalaba iyo intaasoo kaamirooyina iyo intaasoo ilaalaha ay daba socoto. Wiilkiisi uu daba taagnaa tareenka, xataa waqtiyadiisa lama yaqaano, sababtoo ah Putin waqtiga uu baxayo iyo waqtiga uu imaanayo iyo waqtiga meesha uu marayo cid og male. Ninkiisuu u daba taagnaa tareenka, meesha tareenada uga raadinayay. Dhowaan ayay markaa u suurto gashaa la leeyahay inuu tareenkii helo, sawiro ayuuna ka qaaday. Waa ninkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ilaa hadda sawirada tareenka lasoo qaaday. Waa ninkaas Mikha'iil ninka la yidhaahdo, waa nin waddanka Ruushka u dhashay. Mikha'iil tareenkii wuxuu u sheegay dunida, sawiradii ayuu gudbiyey inuu kalarka caddaanka iyo guduudka iyo waxaan wato, intaasoo qalaba ay ku rakiban tahay, oo dusha sare xataa diishash ay ku xiran yihiin, dariishadihiisa nooca ay yihiin, waxa ay yihiin. Ninkii wixii ayuu faafiyey. Markii wixii tareenkii la helay, sirdoonkii Ruushka yaa ka celinaya marka cunugii. Waxaa loo raadiyey sidii wax aan caadi ahayn, in xabsi loo taxaabo ama inay khaarijiyaan ama wax ku sameeyaan. Cunugana sirdoonka meelay uga dhuudhuuntay, tareenkii sawiruu ka qaatay, si uga rabo ha uga qaato. Sheekadu marka way sii socotaa. Cunugii marka wuxuu ogaaday in aada loo raadinayo oo meel kasta laga raadinayo oo sirdoonkii oo dhan waddanka ay baadigoobayaan. Warbixintu waxay leedahay marka cunugii wuu baxsaday. Markuu baxsaday wuxuu tegay waddanka la yidhaahdo Kasakhistan. Kasakhistan markuu tegay, uu is yiri xoogaa halkan ku hako, ayaa haddana sirdoonkii ka war heleenoo Kasakhistanay uga daba tageen. Kasakhistan waxaa la yidhi haddana wuu ka baxsaday. Si u cararaya haddana wuxuu ka dhacay waddanka Hindiya, meel magaalooyinka waaweyn aan ahayn ku dhuumoo is yiri, meelahaasuu galay. Waa uga daba tageen haddana sirdoonkii Ruushka oo Hindiya kasoo degay oo ninkii baadi goobayay arkeen. Ninkii sawirka qaaday, journalistaha ah, haddana wuu ka baxsaday meesha, wuu cararay. Wuxuu u cararay waddanka la yidhaahdo Sri Lanka. Sri Lanka ayaa waxaa la leeyahay markii ugu wardambeysay uu ku sugnaa. Intaas marka dhankan waxaa ka raadinaya sirdoonka Ruushka, dhankanna waxaa ka raadinaya sirdoonka Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka iyaguna maxay ka rabaan wiilka? Wiilka waxay ka rabaan sawirada uu qaaday ee uu soo gudbiyo ma ahane, kuwo kale uu lafihiisa uga baqay oo uu tareenka ka qaaday inuu hayo, iyo macluumaad faahfaahsan inuu siiyo oo ku saabsan tareenkaas. Marka wiilkii dhalinyarada ah markaa sidaasaa arrintu uga qasmatay oo ilaa hadda lama ogaan leeyahay. Markii ugu wardambeysay warbixinadu waxay leeyihiin Sri Lanka ugu dambeysay. Ma kuwii Ruushka ku da-ay oo qabtay? Ma kuwii waxaa qabtay Maraykanka? Ma iskiisuu meelo kale ugu dhuumanaa? Tii meel uu galu waayaba wuu ka qoomameeyaa leeyahay. Waxa uu sameeyey wuxuu islahaa aada qof caana weyn ku noqotid, qofkii ugu horreeyay ee sawirra ka qaada tareenka Putin aad noqotid, laakiin wuu eeday. Wuxuu dhexda u galay labada sirdoon ee adduunka ugu awooda badan. Markaasaa meel walba ka raadinaya, qolo walba dan gooniya u raadinaysaa. Marka lama yaqaanaan leeyahay ilaa hadda halka uu jaan iyo cirib dhigay, laakiin waxaa ugu wardambeysay warbixinada la leeyahay inuu waddanka Sri Lanka usii galay. Ruushku ka tegay Kasakhistan, Kasakhistan Hindiya, Hindiya kadib waxa uu galay Sri Lanka. Haddaba marka tareenkan macnaha uu ugu fadhiyo maxay tahay Putin iyo xataa kuwa raba inay macluumaad ku ogaadaan? Tareenkan waxaa leeyahay noociisa maba jiraba adduunka sida xogta lagu haayo. Lacagta ugu badan ee tareen gaar loo leeyahay ayuu ku gatay oo ayaa lagu sameeyey, ku kacday 13.5 milyan. Waa qiyaas.
Reer galbeedku ay samaynayaan, laakiin waxay leeyihiin lacagtaa lacag ka badan aa laga yaabaa in tareenku ay ku kacday. Tareenku marka muxuu yahay? Tareenku waa qafilan yahay, macnaha wax kara ma leh, ilaa wax waaweyn lagu dhufto maahane, rasaas yar iyo taangi xabadiisa iyo madfac iyo ma karaan. Wuu dheereeyaa. Waxaa ku rakiban isgaarsiin casriya. Madaxweynuhu inta uu tareenka gudihiisa ku jiro waxa uu ka maamulayaa waddanka oo dhan. Xafiiskiisii Moscow, adeegyadii uu ku haystay oo dhan ayaa u yaalla xaggan. Meeshaasuu ka maamulaa, halkaasuu ka shaqaysiinaa. Waa hogaamiyaha keliya ee tareen noocaasa samaystay, maadaama waddanka Ruushka uu waddan aad u ballaaran yahay, isagaa dowlado ah. Marka dowlado maadaama uu yahay, marka tareenkaasuu isaga safraa marka uu Leningrad u socdo iyo markuu meel hebla u socdo iyo markuu meel kale u socdo. Haddana khadad gooni ah, khad gooni ah, macnaha meel tareenku maro oo tareenkii madaxweynaha iska leh laleeyahay ma jirto. Marba khadadka caadiguu maraa, meeshii dadka ay marayeen tareenadooda caadigu la maraa, meeshaasuu la maraa, ma la ogaa karo. Marka waxa dadka wareerka ku keenay marka waa waxaas. Haddaba marka warbixintaas waxay ahayd mid aada u soo shaacbaxday saacadihii lasoo dhaafay, warbaahin kala duwan ayaa qaadatay. Wiilkaas marka xaaladiisa halkay ku dambayn doonto lama yaqaan. Haddaba barnaamijkii ugu horreeyey ee maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 16-ka Maarso sanadka 2023, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijyada markaad daawato ha iloobin inaad share garayso oo like saartid. Haddaad ku cusub tahay Facebookana aad follow garaysid, waa Facebookeena Nadaara Show. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena Nadaara Showna, subscribe saar, hadduu kuu saaran yahayna like saar, si in badanoo naga mid ah barnaamijyadeena ay u helaan, adigana aad u hesho mar alla marka aan barnaamij cusub soo gelino. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah. Saacadaha soo socdana waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijyo kale. Sidaas iyo nabadgelyo.